Ugu dambayn Hudana markay ooyeyso oo markay marka ka soo baxday xafiiska lagu yidhi berri dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda berri waa inaad diyaarisaa markii lagu yidhi.
Huda Amuun, hay-adda Jugendamtiga ee arrimaha carruurta ka shaqaysa ayaa mataqaanaa ay fariimo culus ka heshay in Ilaahay carruurta uga badbaadiyo oo aan ilmaha laga qaadan. Horta maanta waa maalin iid ah, waa maalin muslimiinta ku weyn. Qof kasta oo muuqaalkan arko ha u duceeyo in Ilaahay uga badbaadiyo Jugendamtiga iyo Job Centerka iyo dhammaan hay-adaha ku shuqola ee dalka Jarmalka.
Arrinka ama xogta Huda Amuun haysata horta waa dhibaato aada u culus, dhibaato aada u weyn weeye. Weliba wax hadda kusoo bilaabmay maahe, waa wax waxa weeye halkii sano iyo barkii ugu dambeeyey soo jiitamayay. Maanta waa maalin iida, laakiin walaashay Huda Amuun maanta iid uma aha. Dhibaataa haysata, rafaad baa haysta. Waxa weeye de maanta meelay ku sugan tahay ma jirto. Dhibaatada waxa weeye nafsiyan bay qabtaa, inay hadasho ma rabto. Waxa weye ummadda Soomaaliya inay usoo bandhigto ma rabto. Arrinkeeda waxa weeye waa arrin dee maxkamado iyo gaalo iyo looyaro iyo balaayo is eryanaysa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos nagala socota waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhinac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Iyo balaayo is eryanaysaa. Inaan mataqaana sii faahfaahiyo oo aan si deeply uga hadlana mana doonayo, sababo jira awgood oo gabadha waxa weeye safetygeeda ah. Meel safe markay tagto oo xaaladeedu waxa weeye kala degto oo isku hubsato inay xaaladeedu okay tahay, marka iyadaa ka hadlaysa. Anna waxa weeye wixii aan ka hadli karo waa ka hadli doonaa, insha Allah.
Maalin kale oo qurux badan, videoga like saar. Aad baan uga xumahay qisada ku dhacday gabadhan Huda Amuun oo muuqaalka bilowgeeda ku aragtay iyadoo oynaysa soo dhigtay barteeda TikTok dhibka haysta. Inkastoo hadda aysan ka hadlin ayada, wax xaqiiqa aysan sheegin, laakiin dad ayada u dhow oo ninkay kala tageen u dhow oo canugeeda adeer u ah ayaa baraha bulshada kusoo yani soo sheegay dhibka haysta Huda Amuun. Dad ayada u dhow oo wiilkeeda, yani waxa qabiil litacaruf waa mogtahay, wiilkeeda ninka hadda u dambeeyay kala tageen, yani qaraabo ay yihiin oo wiilkeeda adeer u ah ayaa sheegay siday wax u jiraan. Inkastoo ay dheheen ilaa ayada ay kasoo hadasho waa sugaynaa, gabadhan garab istaagay u baahan tahay. Haddaba
Hudana markay ooyeyso oo markay marka ka soo baxday xafiiska lagu yidhi berri dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda berri waa inaad diyaarisaa markii lagu yidhi, maantayna ahayd in laga wareejiyo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma noqon.
Arrinka ama xogta Huda Amuun haysata horta waa dhibaato aada u culus, dhibaato aada u weyn weeye. Weliba wax hadda kusoo bilaabmay maahe, waa wax waxa weeye halkii sano iyo barkii ugu dambeeyey soo jiitamayay. Maanta waa maalin iida, laakiin walaashay Huda Amuun maanta iid uma aha. Dhibaataa haysata, rafaad baa haysta. Waxa weeye de maanta meelay ku sugan tahay ma jirto. Dhibaatada waxa weeye nafsiyan bay qabtaa, inay hadasho ma rabto. Waxa weye ummadda Soomaaliya inay usoo bandhigto ma rabto. Arrinkeeda waxa weeye waa arrin dee maxkamado iyo gaalo iyo looyaro iyo balaayo is eryanaysaa. Inaan mataqaana
Nin muruursada ah oo gabadha wiilka ka dhalay ah, wiilka Alla yaa xafidag baan leeyahay. Ilaahay xafido, Ilaahay ha xafido. Waa nin in adeerkaya oo Soomaali ah. Ninkaas intii nin ragale kaga aadanaa uu soo baxa, waxba ma qarinayo wallahi. Dhabtuu intuu dhexda u xidhay oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo islaam buu kala dhex baxa.
Huda Amuun maxaa lagu haystaa? Huda Amuun waxaa lagu haystaa ninkay kala tageen, qorbo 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 balaaya taal, wallahi billahi watallahi, ninkay kala tageen wiilkay u dhashay, wiilkii dambe Sharmaarka lahay ayaa dacweeyey oo dowladda ku dacweeyey in canugiisa uu dayacan yahay, ay meeshay doonto iska aado, ay wareegto, canugiisa ay dad ay uga tagto. Taasaa lagu haystaa. Meesha caruurtaana looga yeeray, yani adi almuhim ilmihaa laga soo fargashtay, Ilaahay u badbaadiy. Qaar baa waxay leeyihiin waqtigaa loo qabtay xataa in ilmaha ay wareejiso dharkeedii, dharkooda iyo macnaha gurigoodii iyo meeshay degi lahaayeen waa la diyaariyey inay waxa dhan laga qaadi doono mar dhow. Haddii ay run noqoto, horta aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Hadday been noqotana waaba iska been, laakiin waxaan aad uga xumahay markii la kala tago in canuga lagu dagaalamo. Waa dareemi karaa markay kusoo marta qisadaas oo kale.
Qurbihii aabbayaal xunaa jiro oo canug ilaa gaalada ilaa meel walba ku dacweynayo. Hooyooyin ayagana xunaa jiro oo canuga ilaa iyo dowladda ilaa iyo meel walbo canugii aabihii inay ka fogeeyaan ka jaraan rabo, iyo aabbo hooyada inuu ka jar rabo, dowladda laisla aado.
Oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo islaam buu kala dhex baxa, nawna gacantiisa ku jirtaa. Hudo gaal iyo islaam buu kala dhex baxay wiilkaa Mursaday. Kii aniga ila dhashayna, adeerkayna, god buu ku riday, god. Wallaahi hobilaahi tallaah.
In la saaro, laakiin Ilaahay waxaad uga baridaan dhibaatadaas iyo culayska iyo looyarada iyo waddankaa waxa weye culayska saaray inuu Ilaahay ka dulqaado. Dadkaa dhibta geysanayana dee maanta haddii lasdhihi lahaa waxa weye waa gaalo iyo ummad kale, dee inaan micnay ahaan lahayn, laakiin kuwii dad ugu xigay baa olol iyo xaabo iyo waxa weeye aduu Caysho yar mana ka khaldamaysaa. Caysho yar waddadii la saaray weeye. Gabadhaasu markay waxa weye ii fasaxdo oo iyadu ka hadasho oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo, dee si deeply waa looga hadli karaa. Laakiin maanta meel seefa ma joogto, meel arrinkeeda lagaga hadli karo ma joogo. Waxa weeye inaad usoo ducaysaan culayskaa saaran inuu Ilaahay ka dulqaado.
Huda Amuun waxay la oynayso oo muuqaalkaasi ay u soo gelisay, sida dad u dhow ay sheegeen, wiilkii canuga u dhashay ee markii dhoweed ay kala tageen ayaa ku dacweeyey dowladda oo caruurtii ah laga qaadi rabaa, sida ay sheegeen waay. Wixii jira Ilaah baa og, ayada weli kamaysan hadlin, laakiin waxay dhaheen annagaa og, annagaa goobjoogayaalka. Wuxuuna ku dacweeyey wiilkaas in canugiisa uu dayacan yahay, ay iska baxdo, marba wadan ay aado, marba TikTok ay ku jirto, 24 sac meel ay wareegto, canugiisana uu dayacan yahay. Sidaasaana ballan loogu qabtay, lasoo faragashtay. Gaaladuna waa taqaanaa, mar haddii carruurta lasoo faragashto, Ilaahay una idin badbaadiyi lahaa mogi, intaysan kusoo faragashan ayaa run. Marka wixii jira Ilaah baa og. Hadday been tahayna waa been, hadday run tahayna kolley ayadaaba soo hadli doonto. Wiilka weliba hadalkiisa aan ku qancay wuxuu yahay wiil canugay dhashay adeer ugu toosan oy arrinta sheegay uu yiri ilaa ayada ay kasoo hadasho hadda ma i fasixin, ayada markay kasoo hadashaan si fiican uga hadli doona. Wixii dhacay oo dhan waa oga oo Jarman kula nool. Haddaba aabbayaal Soomaaliyeed waxyaabaha qurbaa laga dhaxlaa waxaan oo kala. Aabbayaal waxaa jira xunxun oo hooyadii markii la tago la kala tago, canugii gaaladii iyo dowladii iyo dacwad iyo balaayo ku furaayo, iyo hooyooyin xunaa jiro canugii aabihii inay ka fogeeyaan rabo, dacwad iyo dowlad iyo meel walba la tiigsanayo. Mana wanaagsano labada qof markay kala tagaan. Waxaa wanaagsan in ay ka wada hadlaan caruurta qofkii hayn lahaa. Aabba hadduu hayo ama hooyada haysa, anigu wax qalada uma arko. Canuga hadduu hooyadiisa ay haysa, hadduu aabihiis u hayo, inay ayaga ka wada hadlaan, ay co-parenting ay sameeyaan oo labadooda canug wixii u dan ah, canugan hooyadiis hadday hayso, aabihin uu waqti la qaato, uu la soo joogo, uu la hadlo, wuxuu awoodo uu siiyo, wax walbay ka wada hadlaan. Laakiin hooyo waxaa jirto canuga aabbaha hub ahaan ugu adeegsato, iyo aabba sidoo kale asagana. Hooyo waxaa jirta canugii aabbaha hub ahaan ugu adeegsato, siday ugu dhaawici lahayd canuga dartiis u samayso, iyo aabba waxaa jira asna ilmaha hub ahaan u adeegsado, hooyada ku dhaawaco.
Ee Soomaali way maqlaysaa, allabaaye waa lay maqlay, astakfirullah, xawniga maysan ahayn laheyd, soo maaha? Maadna dhegeysan ree comment ku dhiglo, soo qora, soo qora, Ilaahay ka baqay maysan ahayn.
Inta maanu ogeyn oo faahfaahin yartaa taaba shuusha, please.
Oogay Hodan gabadhii dhimanaysa ii sheeg Omar maxaan dhahtay.
Ma tii yarayd, Hodan Gaabo?
Hodan ay tiri qabrigaa lagu cadaabay, qabriga waxaa ku sugaysay tiri naarin hoosta laga geli. Maxaad ka hadlaysaa? Soomaali waa wada ogtahay. Ilaahay walaalaha laga Hodan Gaabo oon dadba dulminin oo iska maskiina oo cid kasta ay garanayso, oon xitee dadka TikToka maaragtay dee qof walbaba saaxiibka iskala ahay ah, oo mawjadihii qabyaalada dadku dhex jiiraya darjiirayaan, walaala aan shaqo ku lahayn oo ummadda u sineed, oo markay usoo gashaba maamo macaanay dhehaysay, Qadan waa naagtay xamanaysay, oo qabriga waxaa lagula samaynaya tiri meydkeedii oo qoyan oon qabriga la dhiginin, walaalo xan ku bilowday.
Hodan yarayd ee Hodan Gaabo.
Inaadir Ilaahaygi subxaana watacaala ha laga boqo. Wiilkaasaa kuu soo haray. Yaa ku yiri sanad iyo baroo la jooga? 9 bilood oo qooqaayu la joogo qadar qol gurigeede. Yaa yiri intaasuu la jooga? 9 bilood oo la jooga, ka horna lamuusa joogin, kadibna lamuusa joogin, isagoo caana oo social media isticmaalayo u yimid. Ogow haddee platformka gurigeeda looguma samaynin. Aan su-aal ku weydiiyay, markay Qadan shalay ay wiilkaa qaadanaysay leed hooyaan kuu noqonayaa inaadir oo booska hooyadan kuu jilayaa markay ahayd, ilaan danteedii anigu ujeedadeeda hadda waanu faahno, waa ilmaha inay ku bulgaraysto gurigay doonaysaaye. Markay shala lahayd hooyaan kuu noqonaya, aabihii inuu joogo ma moogay? Wiilkaa yarkaa hadduu aabihii joogo, maxaa darbiya jiifta kasoo dhigay? Aabbaa dhalay, soo maaha? Maxaa keligii cidlada bayhoofka ka dhigay? Shalay markay Qadan dhabarka u ridanaysay lahayd anaa booskii hooyadaa kuu istaagaya, ma waxay rabtay wiilka kaa inay saqarsuujisaa oo cayse aflagaadaysaa? Annagu cod baanu dhegeysanay. Waxaa tiri yaa cod duubay, yaa aaminaya? Dadka ugu horeeya aaminayaan ka mid ah. Weliba waxaan aaminsanahay haddaan la hadlayno so weligay duubay.
Maxaa keenay qof inuu cod duuba? Omarow, markii dhilqa sariirtaada kuugu jira ku cunayo, cidna aysan kaa warhayn, banaanka markay u soo baxdana ay hooyo macaane, hooyo hooyo leedahay, inaad erda Ilaahaygi subxaana watacaala ku fashilinayay. Run waay sheegid. Wiilka yarkaana noola ma rumaysan lahayn maanta, aniguna ma rumaysteen. 90-ka hadduu la soo fadhiisan lahaa Qadan dhibaatadaas igu haystaa, wallaahi baan qof rumaysan lahaa Soomaali uusan ku jirinin. Laakiin annagu maxaanu aragnay? Wiilkii hooyo macaan, hooyo macaan dhahaya, iyadoo ab iyo isrucaynaysa iska daaya, xitee ku kufrisay, ku gaalowday. Ila nebigoo lacaaya waa gaalnimo loo bareere, nebigoo lacaaya waa gaalnimo. Anigu maha inaa iri, da Ilaaha yiri walaalo, waa gaalnimo nebigoo lacaaya. Halkaasay usoo bareertay Qadar. Maanta waxaa maanta loogu turaya maxay tood u leedahay inaad waa hooyo fiican? Hooyo fiican maahan. Magacii hooyanimaday ku xadgudubtay, magacii martinimaday ku xadgudubtay, magacii owlaada ixtiraamka ay ka mudnaayeen ku xadgudubtay. Mase ogtihiin Qadan sababta ka keenta waxaanoo kulayla wiilal iyo waxaas dagaala wiilkeeda? Wiilkeeda waxaa lagu caayay maqnuud inuu yahay. Anooda la qariya ma aqaano Omaro. Wiilkeeda wiilal isdagaalena waxay ku caayeen inuu maqnuud yahay. Wiilkaa waxay kula dagaalaysay, ku caynaysay, ku aflagaadaynayso deegaanay wiilasha kasoo wada jeedaane. Waa taqaanaaye, maad la hadashid oo ha caynin tiraahda wiilka. Isaguna malaha dee dad isdagaalaya adigu dhexda ma ka geli karaysaa oo waxay isku dagaalan aada garanaynin? Naadee runta in la sheegaa fiican. Wiilkaa Qada way ka gardaran tahay. Qof alla yaqaan hadday tahay, qofkaa weyne fooqaartaa kollaytaba qof buuran caqli kuma jire. Qof weyno intaa la eg oo waxaanu aragna ku hadasho weeye. Hadday islaantaasi caqli leedahay, intay usoo istaagtay ilmaha muslimka ha raali geliso, ummadda horteedana fadeexadii weji xumada ha kala dul tagto. Qabiilna bahasha ayaan laga dhigin. Inankaa Isaaqna ma ahan, waa Soomaali. Ummadaasuu dhex yimid intaasoo gabar Soomaaliyeed oo qolo iyo qabiil kasta lagu soo ooyo, hoostiina yaan laygala bixin. Miyaan hadalku idin damqanin xitee? Hoostiina yaan laygala bixin. Naadir, Ilaahay baa runta nagu jecla. Gabadhaas wiilka waa dulunta, dulmiga ha qaadanin oo maaro inaad adiguna qof caana keliya markaad aragtaan yaan wejiga loo dhiganin. Ilaahay ka cabsado, wallaahi bilaahi.
Oo isaguba waa caane, labaduba waa caane.
Maha walaala, waa 17 nin jira iyo 50 jir aan xishoonayninoo ilmo ilmo ku diraysa. Annagu shaaracaanu soo taagnin isagoo saa ilmo loogu dirayo dil la leeyahay.
In adeeray hadda hadda
Ku dhahaya naftiisaa geysa. Waxaa kuu soo haray habar yar habooney candho candho xanuun ma jeerteen la yidhaha ku dhacan. Waxaan u malaynaa reer kale Cumar Maxamuud waa kufsateen ninkee magtiisa. Anigu Habar Gidir haddaan waxaan u fadhinaa magtii candho calisay. Malaha ninka kale waad kufsateen de wixiina wax ka badan 90-ka hadduu Majeerteen arko wadnahaaba istaagayaba. Wiilka hadduu xala Xamar ka dhex oyn lahaa, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, wuxuu dhihi lahaa xaqiisa yaan raadinaya. Hadduu Hargeysa ka dhex oyn lahaana
Ragga daawanayeen shout out, isagana wuxuu ka aqbalay.
Bes Majeerteen ma maqle, Puntlandba ma maqle. Cumar Maxamuudaa kusoo dhaca wala. Cumar Maxamuud waxay ku sameeyeen ma yara. Allaha sahla abuuro wixii lagu sameeyey ninkaa ma yara. Kolay godadkiisaa gasheen ninkaa iska soo Soo daa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Shuushu. Hadda kaba soo qaad inay Qadan dulmisay wiilasha.
Waaba dulmisay.
Maya, okay, wayba
Codkay isku difaacaysaa horta in adeer Omaro, Ilaahay ka baq. Codkay iyadu shiday isku difaacaysay, bal faara ku dhex jiray shid. Kay iyadu isla isku difaac.
Okay, wayba dulantay, wiilasheeduna waa dulmeen. Qof aan adduunkan la dulminna ma jiro. Qofba mar baa la dulmaa, qof baa dhibaatadu dadka way soo wada gaartaa. Hadda wiilkiisoo Qadan kama soo teginoo kama maqna, so in muddahana kama maqnayn.
Maqnayna Garow wuxuu u yimaaday hadalka inaadan dhegeysanan u malay. Omar, horta life ma ku jirto, ma dhegeysanaysay?
Maya, ma dhegeysan anigu haddeer.
Taas waa problem ku xijira.
Ciid buu ku maqnaa.
Garow yimaadaba
Faarkii oo dhan ma dhegeysanayo walaal, faarkoo dhan baa noo shidid oo
Qaaba halkaasaan u sharaxay iisu. Garowe inuu yimaadaba waxa ku jiraba waxay ahayd jiriyaa loo adeegsaday. Ma inay ilmaheeda keliya ugu sintaad mooday? Ciidan iyo jiri intaba waa u adeegsatay. Dee hadda qodob Qadan qof samaynayana waa tahay. Ilaahay baa runta nagu jecel inaad qof samaynayana waa tahay. Wiilku meel uu u badbaado, meel uu u badbaado raadin, badbaado raadinaya. Garowe markuu imaanayay isagoo cagadhabanayo yimid Garowe. Ma nabadu ku yimid Garowe? Cabsiyaa keentay. Wuuna og yahay Qadan inuusan ka badbaadaynin, wuu og yahay Qadan inuusan ka badbaadaynin. Qadanna inaadan inuusan ka badbaadaynin afkay ku caddeed, codkii la daaray ku caddeede. Waadir gar laba ninka ma wada qosliso. Anigu Qadanna ima dhalin, wiilkuna ima dhalinin, labadoodaan iska kay xiga reer ahaan maanta haddii la yidhaah. Laakiin waxaan aragnay oo dhegaysanay wax la dhegaysan kara maaha. Waa cod qof weyn oo yiri ilmo yar hooyan kuu noqonayaa eeg oo rajaya oo markii hore nolol adag kusoo koray oo keligii iskoris ahaa.
Maxaad gurigaaga u keensanaysaa haddaad ilmo yaroo ilmahaaga ku faca aad caynayso? Waxa lagu caytamay miyay kula wanaagsanaayeen? Hooyadiisoo dhimatay qabri waxaa ku samee, wareexa hooye macaan tahay dhin, haddana waxaa hooyadaa ku samee, haddana hooyadaa waxaa ku samee, ilaa markii dambe Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu salaam waxaad gudubtaa oo gaalnimo u bareertaa inay qaadataa. Daahirka candha markuu qolkiisa saaray muxuu ku yidhi? Naama nebigaad maaragtay aad caflagaadisa, taasaa toobadkeenkaaga baahan. War naga aamus adigii waxaad sheegaysa miya maaqan hadal ay sii tiri. War naadir naagtaas kaafuradaa muu jeedaa caftadii candhada weynle. Ummadda Ilaahay ka qabta dee, ummadda Ilaahay ka qabta, wallahi bilahi talaa waxay sameynaysaa wax
Okay, su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, qooqaaga qaranka oo wiil yaroo dhalinyaro ah maantay haddii uu family kale u tago, arrinkan uu sameeyey oo ah inuu duubay codadkeedii, in uu social media usoo fariistay, wax ma u dhimaysaa noloshiisa dambe mise uma dhimayso?
Absolutely maya. Adigu waxaa laga yaabaa inaad aaminsantahay inay wax u dhibayso, anigu laakiin waxaan aaminsanahay inaysan waxba u dhibaynin. Waa isdifaac, waayo waa ilmo yar. Qofka uu wax ka tabanaya dhibaatada u geysanay waa qof uu afka hooyo ku yiri, wuunaba sheegay afkan anigu hooyo kugu iri kuguma caynayo, kugumana soo jawaabayo yiri. Ilaahay marka laga baqayana, ina adeer Omarow, afkay Qadan ku hadlaysay iyo afka wiilku ka hadlayay codadka uga jawaabay, xitaa codadka dambe uu kula hadlayay, kun jirkiisa ixtiraam badnaa. Iyadu kii maba ixtiraam lahaba, waa isdifaacaye. Aniga markaan Omarow aan ogahay inaad iga awood badan tahay, Ilaahay baa horta awoodda gacantiisa ku jirta, ogow. Biniaadinkan xunka markay kibrayaan ifaanayaan ay awoodda isagu faanaan, soo maaha? Awooddaadii xunta ahayd oo beenta ahayd ee 2da mitir aantaada geli kahor aad ku faanaysa markaad taagan tahay, uuna ogyahay wiilkaana cid difaacaysa inaysan jirin. Adaan ku weydiinaya, waxay usoo dirtay wiilala iyadoo dhashay, afar ragaha lagu dilay, soo maaha? Afar ragaa lagu dilo, kaamiradaa laga duubay, waata public-ga lasoo dhigay. Jiri in loo
Video baa laga duuba isagoo la dilayo?
Video laga duuba isagoo la dilayo, haa. Dee Omar aniga kule baasha kaga soo dhacday.
Haa, Xagee ku jiraa?
Dee videoga usoo diray.
Camera laga duubo, Omar.
Usoo diro public u yaala videogii, public u yaala videoga wiilasha markay kusoo dirtay. Ayadaa codka ka dhex hadlaysay xitaa Qadan codka wiilka marka la dilayo iyadaa ka dhex hadlaysay oo dila oo duuba lahayd.
Ma qooqaaga la dilayo?
Maxaa kugu dhaca, walaalo?
Ma qooqaagoo la dilayo?
Qooqaagoo la dilay. Dee Seynab Jiji waa soo dhigtan malaynaya walmaad ree soo raadiyey Seynab Jiji, weydiiyo codka ii soo dirdhe. Waxa maanta macaa ugu horreysad u malayseen? War wiilkaasu naftiisoo difaacaye. Ilaahay intaad ka baqdaan, qabiil iyo Somaliland iyo reer iyo cidna ha ka dhiginina. Wiilka intii caqli leh ee garasho u saaxiiba ha difaacdo wiilkaa yarkaa. Taaniyan.
Caawa daawanaysay intii soo jeeday 100,000 oo qof oo Soomaaliya baa daawanaysa oo soo jeeday.
Codkaan maaha in adeer, wuu ka horeeyaa codkaan. Codkaan waa kii xalay, wuu ka horeeyey dilka wiilka yarkaa, wuu ka horeeyaa.
Waryaahe.
Muudka gal intaad raadinaysa aanu sii hadalnay, muudka la galin adeer.
Haa, waa kan.
Qooqaa qarankoo gaadhi sidaa uga degaya unbaa nin lalayo haadaya bala kugu habsatay haddaad maqasho hah ku soo yidhi, feer buu ku bilaabay. Waa ninkii ugu horreeyey oo wax gaaday oo marna derbiga lagu dhufto, jaanisna feer lagu siin waayo, aakhirkiina la isdhaafiyey markuu sidaa u dhacay. Waryaa, actionkaasaan ka bartay. Qofka hadduu dhaco ila qofka wuu isdhaafiyaa. Sabaaxata laba nigis fuqiyo baraara miyaa la oran jiray buu gadaal gadaal isu dhaafiyey. Kiina sidii dumarkiibuu tinta ku dhegay dhab. Ninka waa la isugu tegey. Haddana saasay tahay, walaahi bilaahi tallaahi waa lejin. Qof la gaaday oo sidaa u dagaalamayo, marna kii gaaday derbi ka jaraya, markuu dhacayna isdhaafiyey. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Waar wiilka qooqaal waa military, waa nooc min almilitary, Japanese, Chinese. Waar ma China soo tababaray? Markuu dhulkan wareegayey waa dareemayay inuusan u bixin waxyaabo yaryar. Alaabtaa yartaa sabaxadda ahi ma Muqdishoa kusoo baratay, qooqaagow?
Da'diisa saxdaa shuushuu yaa haya ninkan?
Wallaahi waa 17 jir hadduusan ka yaraynba. Anigu waxaan aaminsana weliba 17 jir inuu kasii yaryahayba. Haye, inaad Ilaahan kugu dhaariye, ma qofka iyo qofkaa weyn kaaga daranto. Marka videogaas uu ninka sabaaxadda siinayo, marka dambe kaamirada waa la jiray isagoo dhammaystiran, qooqaagu isaga hayaha soo dhigo, ma fahmaysaa? Rag badan isugu tagay, afar kale ugu tagtay. Marka inaad wax dagaal caawa soo bilowdo ma uusan ahayn. Qadanna waa two face, waana laba wajiile, ummadana weji kula joogta.
Fiiri Wiilka Master Ayeeye la dhaho, qooqaaga walaalkii weeye, inan yar oo ka weyn weeye qooqaaga.
Taaniin in adeer ilmo yaroo adigu shalay gacanta ku haysa oo maara la hadlay oo maara.
Qooqaaga baby waay.
Sug, oo maara may maqlaysaa? Ilmo yaroo shalay gacanta adigu ku haysay oo gurigaaga joogo, martida waxaa la yidhaha, ma garanaysaa in adeer, Ilaahan kugu dhaariy, martida wax ka gaajo badan male, saa moogtahay? Ilmo yaroo ilmahaaga ku faca ama laga yaaba inuuba kasii yaryahay qayb ka mid ah.
Oo adiga gurigaaga marti ku ahaa, marti ku ahaa, ma awoodi karaysaa halkaa intaad usoo fadhiisato inaad ab iyo isir u tiriso ood ilaa hooyadii caysay markay isdifaacaysa intay soo fadhiisatay, "Waryaahe, waryaa, aniga halkaan haddii soo fadhiiso sumcadeeda, sumcaddaa kala weyn"? Waxay sheegtoo dhan aflagaadaday nebiga aflagaadaysa sumcaddeedaa kala weyn. Mad ujeedaa? Aabbahaabaa gaajaysana, aabbaha wax sii. Shalay markay wadanaysa aabihii muxuu ahaa? Shalay markay waddada ka wadanaysa eleed kaale hooyan kuu noqonayaaye, anaa booska hooyadaa kuu matalayay, muxuu ahaa? Aabihii ma noolayn miya? Aabihii gaajada ay ku sheegaysa muusa lahayn miya?
Horta shuushuyey.
Adeer, dulmiga ma fiicna.
Horta shuushuyey, marka qofku uu joogo guri uusan hooyadiisna lahayn, aabihiisna lahayn, oo yacni eedooyin iyo habaryar iyo waxaas horta uu ku joogo, xataa markii aa cunada cunaysid maarata, hadduu guri xataa dibadeed yahay, dibadaha ku yaallo, talaagada xataa markaa furayso, waxaad furaysaa adoo yacni uncomfortable ah. Markaa cunada cunayso waa lagu fiirin, talaagada markaa furto waa lagu fiirin, shayga adigu kor aa u qaadato, biyaha cabto waa la fiirin. Kuwa kale lama eego, wiilasha kale oo ay dhashay.
Saa wax u raamsanaysaa lagu fiirinaya, cuntada markaa juwi garaynaysa waa lagu fiirinaya.
Lama eego. Lama eego oo wallaahi, wallaahi waxaa idinkala hadlaya waa xaqiiq. Hadda anigu Canada marka Canada markaan soo galay Canadadan ku arka, xataa guri baad tegaysaa, eedadaa leedahay ama habaryartaa leedahay ama eedadaa leedahay, talaagada markaa aadaysa waa dhibsanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa tilaabo dhinaca talaagada u qaado uncomfort, waxaa laga yaabaa habeenkii inaad soo kacdo ummadoo seexseexatay aad talaagada aado oo xataa mar Oo xataa marmar lagugu soo kaco, yaa weeye qofka saacadda wax karanaya laleeyahay.
Kaamira camal lagu soo fiirinaya.
Marka aad u geshid caruuraha kale markay galaan ju iyo ja loo dhihi maayo oo dee la dhalay waxay cunayaan keeg iyo balaaye iyo waxay ismarsanayaan iyo waxyaabo khatar ah oo balaaye iswada marmarinayaan. Adiguna haddaad jab yara oo sabaayada aad istirahayd gooso, saacaddan yaa weeye waxa jikada ku jira, eray baa kaa daba imaanaya.
Talaagadaasoo Afrika taalla ka waran, Omaro?
Adoo tuuray dee Afrika
Maahane ayadoo weliba ayadoo jalas ku darsan yahay ka waran oo Qadan ila wiilkeeday u masayrtay. Horta been kuuma sheegay, qoqayga waa ka taalanta badan yahay wiilkeeda, ma fahantay? Wiilka yarkaahuna waa masayray oo laba yaabayo, laakiin naagta wiilkeedii oo masayrsan ee fiyuuska wiilkan iyo dhallinyaradaas uu raxlaynaya iyo magaaladaas uu ordaya iyo Muqdishadu shalay caynayay intuu taga nabadgelyada loogu soo dhawaynayo ka masayray, islaanta aflagaadaynaysa ka waran? Walaa Ilaahan kugu dhaariye, xaaraan caleeg. Awlaadan annaga dhan leenahay ma doonin awlaadeena nafsiina nagu qaadna, ma fahantay? Qadan wiilkaa 1001 jeer ay ka gardaran tahay halkaa inta soo fadhiisato Ilaahayna cafisa ka dalbato, wiilkaa yarkaana ay saamaxa tiraahdo. Wallaahi bilaahi, adduunka wax ka xun male qof gurigaaga labadaada mitir marti kuugu soo
Habar yar, caydii diinta ay u gaftay waxay tiri waxaaba iiga daran waxaan diintaba qiimo uma fadhido iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u gaftay.
Waa qofka inaad fursan maxay madiina wax ka taqaanaa haddii inuu soo
Sheekadanaaba iiga daran bay tiri, inanka yar baaba iiga daran bay tiri, khayru khalqillah rasuulullah calayhi salaatu wasalaam intay u gaftay bay waxay tiri wiilka yar baa iiga daran, ka waran.
Quustaba wallaahi bilaah.
Somaliland hadday diin iyo cuqaab ka jirto islaantaadeed hala xadka hala muriyo nabigeena u gaftay.
Maalintaasaa ka quustaba.
Wallah hadday diin iyo cuqaafi ka shaqayso, islaantii tiri rag ayaa la guursanba waa tii lagu soo yaacaye. Islaantan iyo islaantaasina way isleegyihiin. Somaliland hadday ka jirto diin iyo cuqaaf, naagtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam cayidiisi tiri inankaa yaree sabentiinka ee buligaraynaysaa iiga daran.
Xalay ma ogtahay Hadalkii waxay damcday qabiil inay ka dhigto.
Meelahaasay ku ahayd adiga xilligaa.
Hooyada shayga la yiraahdo waa geed aad u
War habeennimaa.
Maya, 4 p.m.
weyn.
oo kale galabihii bay ku ahayd, ma fahantay? Casarkii markaa meelaha Waa iidaysay haa.
Waa iideyni. Waa iideyni, waa iideyni, waa iideyni.
Oomarow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad daawan lahayd 100,000 baa daawanaysay kowdhe. Anu waa iska ooyey anigoo soo daalay ciidii exhaust kusoo noqday kusoo daalay Baan waxaan daawaday.
Habboone, adi maxaad u fahantay? Adiga Maxaad u fahantay inay micnaha xaaladaas u dhacday adiga haddaad qiimaysa?
Markaan daawaday waan sii qaracmay. Walaalay macaan, iga aamus, markaygaba waad i aamusiisay, iga aamus, waan qiiraysanahe.
Muud ka gal, muud ka gal.
Waxaa Qoomaalow, waxaa la yidhi qoomaal iga keentay. Oomarow, ninkii maxkamadda ilkaha la'ayd inuu ayada asxaan u sameynayo iska dhigay, laakiin ma u sameynayo, iyaduu fuusta ku riixaya. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, "Naya, nabigaad cayday ku salli, naa diintaad cayday toobadkeen, naa diinta kasoo noqo, naa wiilka yarkaa naga daa." Markaase waxay dhahday, "Waa la iiga daran yahay," tiri sheekadaas, wiilkanaaba arrintiisa iiga daran. Nabigeenii khayr khalqillaah oo muxuu ahaye aad u gaftay iyo qof bini aadan oo caadi oo ilmo yaroo gurigaaga jooga u gaftay, gabadhaha khadaf weyn bay xitaa ku dhacday. Waxay tiri waxaaba iiga daran cayada wiilkaa yar baa aan caya iiga daran nabigay u gaftay. Kolka halkaa qodob bay kaga dhacday Qadan. Waa inay ka toobad keento, waa inay ka toobad keento. Waa hooyo guri buuxa joogta, Ilaahayga raxmaanka iyo rasuulkiisiba way u gaftay. Meydtii bay cayday, wiilkaa hooyadii oo dhimatay bay cayday, codkii buu noo shiday.
Codkii kaluu noo shiday waxay ayadoo dad u ballamisnaa inaad erda iga aamus, hadal hadal ma dheeree.
Waa dad isxiga.
Iyadoo dad u ballaminayso dhahaysa waa lagu garaacayaa, waa lagu soo fuulayaa, bartaa aad joogto waryaa sheeg. Markaasuu yiri ma hebelkaa weyn baa iisoo diraysaa, ma kaa kalaa iisoo diraysaa, hebelkaa kale, hebelkaa kale. Ayadoo dagaalka abaabulayso gaashaanle ka abay noo shiday codka. Dhagaha yagaan ku maqlaynay. Soomaaliyay qiira jabaan feegaa taqaanin. Wiilkaa yarkaa gabar Soomaaliyeed baa dhashay, ciday doontaba ha ahaatee, laakiin hooyo ogol marka ay dhimato oo qabriga gasho inuu ilmaheedu yidhaahdo hooyoy ku tabay, hooyoy ku tabay, qof dhahayo ma jirto. Anuu wiilal baan dhalay, wiilkaa xalay wiilashaydaa iiga dhex muuqday oo habar bulgaraynayso. Inaan dhintay baan isku maleeyo wiilkaygii habar bulgaraynayso. Ilaahayow Rabbiyow, waxaaloo dhan waxaan ku ducaysanaya carruurtayda ha iga hormarsiinin. Ilaahayow mar baan sigtay, Ilaahayow carruurtayda ha iga hormarsiinin baan ku ducaysanayay. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ilmaha yar waa inay u istaagto, no matter what qabiilka dhalay, hooyada dhashay cidda ay tahay. Tan kalaa soo hartay maxkamadda ilkahala wuxuu rabay fuustada inuu Garoowe kusoo leexiyo. Garoowe waa magaalo Soomaaliyeed, siday Muqdisho magaalo Soomaaliyeed u tahay, Hargeysa magaalo Soomaaliyeed u tahay. Qof walba meeshuu ammaan ka helo ayuu tegayaa, uu nabadgelyo ka helo. Amni badantii Garoowe ahayd maxkamadda ilkahala ow, adigoo intaa Garoowe caaya oo deegaankaa dadka kasoo jeeda adduunka u neceb, haddii aad maanta aad tagto oo Garoowe aad soo mutaysato, red card bay kuu dhigayaan. Waana intay dadka dheer yihiin dadka reer Garoowe. Maxkamadda ilkaha hadda soo samaystay waad ismaqlaysaa, red card bay kuu dhigayaan adigoo ay ku og yihiin oo qalbada Garoowe kaa jaban tahay. Caawa haddaa mutaysato, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan saddex dhaarood ku marayaa inaa red card ba lagu dhigayo oo lagu soo dhaweynayo, lagu leeyahay halow ina Calas soo dhawow, this is Garoowe. Marka Garoowe anigu qaxi aan Xamar kasoo bilaabay, London baan imid oo laygu soo dhaweeyey. Ma Soomaali baa leh? Waa may. Qof walba meeshuu ammaanka ku heluu tegayaa saaxiib. Meesha uu ammaan uu ka helayo wuu tegayaa, laguna soo dhaweynayaa. Gabayaana loo tiriyey inay guri nabadi taaltaa ay tahay, dadka deganayna cuqdad aqoon, wax walbo aad ku samaysana maalinta aad soo mutaysato ay madaxa ku saaranayaan. Iska daa ilmaha yaree teenage-ka ay noo yimide, adigaaga naftirkaaga maxkamadda ilkaha low haddaa noo timaado oo inta aad godob Garoowe ka gashay, Ilaahay iyo islaamkiisa bay ogyihiin. Annaga gobonimadeedaan leenahay, dulqaadkeena waan kuu soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Muud baan galay.
Markuu leeyahay waa lay abuse, inuu meel laygu tago oo way i diidaysay, haa, anaa mas-uulka ah dee. Markuu waa kii dhoofayey ee Jigjiga tegayey ee kasoo noqonayay ee Addis Ababa tegayey ee kasoo noqonayay, dhulka isla gurigun kusoo noqonayay. Anuu hal mar baan cadaadi saaray. Waa doorkan dambe Xamar ku noqonayo oo aan ku idhi dadkii aad cayday, haddii aad cayday shalay tole markay Habboon imanaysay, ha u tegin, waad caydo, weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina, ma qof la abiyuusayo ayaa farxo qosla? Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa igu qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin, 20 jir baa dhalay. Horta Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaan. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga kusoo degaa, dee waxba yaanay ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay ee intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayadaha, maqadar cusub baan anugu.
Idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaan idin cafinayn oo bilaahi.
Horta waxaan rabaa inaan qodob yara ka hadlo. Anoonan wiilkan yarna dulmayn, maamadana dulmayn, dadkana lama dulmiyo. Haddaad qof xigsato ood qof qaadatana, dee qof baad ka tegeysaa, laga yaabaa inaad qofkaa dulantay. Anfac markii ay tiri waa la ikufsaday oo shan nin baa ikufsatay oo i dishay oo fiidiyow Etoobiyaan gabar ah uu lahaa lasoo dhigay oo ay ku adkaysatay in la kufsaday, ninkii la yiri wuu ka dambeeyey kiiskeeda, Soomaali waxay ku dhigtay waa la ogaa. Soomaali aakhire u didho ninkii muxuu ahaa Roberto
Calasow.
Ha, Roberto Calasow. Soomaalidu horta waxay ku dhigtay Ilaahay baa ogaa. Hadallada ay hadda waxa weye qadan ku leeyihiin kuwa ka dardaran oo qalifsan, weliba dumarka waxay usoo qorayeen alyacni waxay usoo qorayeen khatar ah. Dadka qaar baa waxay rabeen inay dilaan Roberto oo dee kow ka siiyaan oo Maraykanka hadday ku arkaan ay xabad xataa ku dhuftaan oo khaarijiyaan. Dad baa rabay dowladda inay alyacni wax loola haray ninkaa ma jirin. Labada kiis isku mid maaha oo kiiskan wiilkan wuxuu leeyahay waa la idulmay. Okay, ayadiina hadda waxay leedahay reerkiisaa jooga, aabihiis baa jooga. Dee haddii aniga hadda for example ay maamo aan i dhalin oo aan waxba aan isku hayn intaan u imaado ay idulanto, dee lama joogayo, waan baxay, waa cararayaa haddaan choice kala haysto. Haddaana choice kala haysanin, qoqaaga nin Addis Ababa aadayo oo baxbixi karaba ahaaba oo dee Muqdisho aaday, Addis Ababa aaday, hebelow xagga aaday, magaalada aaday. Haddii uu siduu sheegaya ay jirto oo inay dad usoo dirtay oo abuse xoog alyacni handadaad ku haysatana, hadda meesha la joogay meel handadaad la isugu haysan kara ma ahayn. Somaliland waxaan aaminsanahay inaan qofna qof ku handadi karin, qofna qof inuusan ku baabi'in karin, kuna bahdili karin. Ilaahumaa madaxweyne ahaatid, Muuse Biixi oo cidna ka xoog badnayn baa laga qaaday xilkii oo beer le maanta beertii socota. Marka anuma aaminsanay Somaliland in xoog qofna qof ku haysan karo oo uu leeyahay gale gurigayga xoog ku joog. Asaguna siduu afkiisa ka sheegay wuxuu yidhi guriga waa la iga saaro, boorsada banaanka la ii dhiga. Marka waa sheeko isku wareegsan oo 360 weeye. Qofna marka lama dulmiyi karo, qadanna lama dulmiyi karo, wiilkana lama dulmiyi karo.
Oo maarab xalay hadaladii faar baan ka dhexelay.
Haye.
Waxay tiri inanka yar mustawaqu wuxuu ka doontay bay tiri Jigjiga. Waxaan iri bislow soo dhaweey inankaayo yaan lagu qabsan Jigjiga, yaan lagu maagin.
Haye.
Ayadoo kaarka dimaashinimada xagga Jigjiga xoqonaysa.
Haye, bisluhu.
Haddana wax yar kadib waxay lahayd aabihii iyo walaalihii oo sagaala Hargeysa ila degan yihiin. Haddana waxay tiri aabihii Jigjiga iyo dowlad deegaanku xilka hayaa. Saddexdaa eray wax yar la duubay waad ka helaysaa xafaar ku dhiiga.
Maxaa walaalihii haddii caruur kale la dhalatay keligiis qadan ay usoo qaadato?
Keligii waxay usoo qaadatay wiilkan platformkan TikTok isticmaalayay, active buu ahaa, ma fahanta?
Ha, wiil wuxuu ahaa dareenka lixaad leh.
Waa haa, active buu ahaa, wiil fariiduu ahaa, wuxuu la duulinayay ololihii campaignki wadani.
Xanuunsanayay wiilka isagoo tabcaan ay soo qaadatay islaanta gurigiisa ku haysa. Gurigeeda ku haysa.
Campaignkiina wuu ku jiray. Wuxuu la xanuunsaday maalintii la mudaharaadaya, la xiiqxiiqaya, la qaylinaya, ilmo yaroo walaal rajaayo hadba dhinac u cararaya, dee sonkortaa mindhee ka dhacday oo ugu yara suuxayo meeshuu markaasay soo kacay.
Nin anaga qooqaaga su'aalo badan oo la qariyo gacanta lagu hayay.
Intay qada social media ila joogto saan bay ii dhunkataa. Adduunkaan kugu jeclaa qoqaaga hooyo, adduunkaan kugu jeclaa. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garan. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaasa oo maalin caya Oo xumaana tacdiyo badan baa igu dhacay, tacdiyo badan baa laga geystay. Waxaa ka mid ah kuwaan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxa kusoo dhacaya la ogaado, intaytada social media.
Waa run, dadku social media markay joogaan iyo markay guriga la joogo xaaladdu way kala adagta. Xataa ragga xaasas kale xaaskooda markay fiideoga la duubayaan oo romantiga la jilayo, attentionka dadka kale iyo iska dhisidda ummadda kale, biniaadanka kale, qof kasta wuu ku mintidaa.
Acting wey.
Waa qof wax walba uu qofku iska ilaalinaya. Anigaygaasaa laga yaabaa inaan soo sameeyey anoo naagahayga mid ka mid ah
Omaro abo Shuushi Cabdi ma iisoo qaban kartaa? Shuushi Cabdi seven, please.
Soo qaba WW taliye.
Omaro, Omar, waan ku salaamay. Hal erey ma idhaahdaa?
Yaa.
Waa ku salaamayaa. Hal erey ma idhaahdaa?
Haa, inaad ku soco.
Shushu, inaad muudgal.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Intana daawanaysa iyo asxaabta Omar iyo Omar baan salaamayaa. Inaad horta maxaa la yidhahdaa, marka la eego in dad isla noolaa dhibaato iyo dheefba way wada leeyihiin, laakiin waxaa muhiima oo meesha yaalla hadda Qadan Qaran waxay ku khaldan tahay inay nebigana caydo, kitaabkana ay dhulka ku dhufato. Waxa iyagu isku geysteen waxaa ka muhiimsan hadda inay u xadgudubto Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Taasaaba wax loo qaato lahayn in adeer. Wallaahi dagaalku waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa, waa la is aflagaadeeyaa, xabadaa la isku dhuftaa xitaa, laakiin inaad nebiga caydo, kitaabka dhulka ku dhufato, adoo iska dhigaya inaad weliba saxsan tahay, waa khalad in adeer. Khaladkeeda hala siiyo.
May, way khaldan tahay 100%, laakiin waxa weeye arrinka labaa loo kala qaadaya. Mid horta waa khaladoo dadkoo dhan u wada jeedo oo aan laga soo noqon karin. Tan diin cayga iyo kitaabka dhulka lagu dhufto waa mid weyn weeye. Arrinkan wiilka waa arrin u baahan si qoto dheer in loo fiiriyo oo aad loo fiiriyo. Adigu hadda haddaad caruur aad adigu dhashay iyo cunug aad adigu korsatay labadaba aad isku hayso oo aad weliba dad caana tihiin oo social media aad ku jirtaan, gobonimona lagugu bartay oo soo dhaweyn iyo dadhayn iyo dad isku hayn lagugu bartay, dee tacadiga intaa la egma geysanaysa, sababtoo ah wax kaa daba imaanaya, magacaagaa ilaashanaysaa. Qadan amay af adaygeeda iyo ad adaygeeda iyo hufnaanteeda waa la isdhihi karaa. Anigu Qadan waxaan kaga soo horjeedaa midda ah diin cayga, kitaabka oo ay dhulka ku dhufato si xanaaqle ay ugu dhufatay. Wiilkaana waxaan kaga soo horjeedaa hal saniya bar reeraad la noolaydoo caysho milixa aad haydeen, sirtii guriga oo dhan inaad social media keento, weliba aad codod ka duubto. Hadda cidna ma aaminaysa asaga. Waxyaaba macnaha isagu dhibaato ahaan isugu geystaan ka hadlaya. Qofna kuma aaminaya hadda. Nobody will believe you. Reer hadduu hadda la noolaado, reerkaas waxay aaminsanaanayaan taleefanka ay kula hadleen inuu duubayo kow, wax walba oo dhex mara inuu berri social mediaha keenayo labo. Al yacni damageka wiilka soo gaarayaan ka hadlayaa iyo dhibaatada soo gaaraysa. Waxaa fiican in xaqiiqatan looga hadlo, si daacada looga hadlo, si qoto dheerna looga hadlo. Hal dhinac iyo qiiradii lama fiiriyo. Wiilkan dhaawaca uu isku sii geystay waxa weeye midaan la dhagi karin. Maanta hadda adiga haddii laguu keeno, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, haddii gurigaaga wiilkan la keeno, waxaad aaminaysaa dee inuu ku duubayo, soo maaha? Kow, lambar laba, waxaad aaminaysaa berri ka maalin butulle haddii loo furo inuu dee kaa soo xiranayo, inaadan canaanan karin, inuusan wiilkaagi noqon karin oo aadan kor iyo hoos hayn karin. Taasaa horta meesha taalla. Damage weyn buu wiilkii social media u geystay iyo arrinkii uu ka hadlay. Soomaalidu meel suko oo waxay ka fiirisaa wax ah inta maanta abay fiirisaa iyo waad khaldan tahay hebelow, no, waad khaldan tahay iyo hebelow meeshaan ma taallo. Meeshaan waxaa yaalla mustaqbal ku sugayo oo weyn. Wiilkan hadda waa wiil yar, wuu soo baxay, Xamar buu yimid, cidna lamuu joogin, hotel buu degay ama dhalinyaruu la joogay, waa tegey, ilmo beerdoon buu hadda waxa weeye ku degoo soo dhoweeyey. Waxay noqonaysaa noloshiisa lacagtii yarayoo dee maantay dadku u dirdireenna waa ka dhammaanaysaa. Siduu sheegayna social media kusoo noqon maayo, dib dambe u soo geli maayo.
Buu yiri. Marka waana nin dhalinyaraa, waddankiina shaqa ma taallo, waxna ma yaallaan, cid maanta intay soo kaxayso soo dhoofiso kafaalo qaadaysa noloshiisiina ma jirto. Marka waxay noqonaysaa inuu guursado, uu xaas yeesho iyo inuu dee isdabero, isdabar calaa nafsig, uusan cid bini aadan.
Wiilka yar sida loo dulmiyey codadkiisii oo dhan baa noo shidida buu.
Hadda waa la dulmiyey, dulmiga meesha waa yaallaa, dulmi la'aan ma jirto.
Wiilkan maamadani markuu xayeysiin samayn damco uu magaaladiisa geli lahaa, uu platformkiisii malyanka ku socday ku shaqaysan lahaa, waa qaniis bay soo dhejisay oo dabadiisu iibsanaya bay soo dhejisay islaanta weyn.
Okay, walaal.
Bay u gashay.
Walaal fiiri ama habbooney, walaal macaan, anigu wiilkan malihi lama dulmiyin, malihi xaq lagama gelin, malihi wiilkan
Suuqa siday ugu gashay iyo intuu ka caayay isagu mabuna caayinba. Wuxuu yidhi ceeshkaan ilaalinayaa afkaan hooyo kugu yiri kuguma caayiyuu yidhi.
Aniga wiilkan ma diidani ee waxaan diidanahay waxa ku hoslamaan baan diidanahay, wiilkan hawsha ku hoslamaan baan diidanahay.
Dadka miidiyaha jooga hal dhinac iyo hal dheg bay wax ka dhegaystaan.
Waa isagu isku
Mideeda kale, Oomaaro, wadamo waxaan degannahay caruurta laga qiimeeyo. Ma caruurta yaree victimka ayee la dhibaateeye, suuqa loo galay, depressionka lagu ridaan u hadalnaa, mise 50+ ilmo yar dulminaysaan u hadalnaa? Islaan weyn, ilmahan yar ee hooyadii dhimatay, hooyanimada loogu faanayo ee dhulka lala galay, islaantan ilmahan dhulkay la gashay, jealous bayna ka noqoto, ilmaheedu ka fariidsan yahay. Anuu naagaha Soomaaliyeed waa aqaanaa, PhD baan ka wataa xinka naagaha Soomaaliyeed siday xinka u yaqaanaan.
Horta abayo Horta habboonay, aan kaa dhex galay. Horta waa sax 100% ilmaha rajayga ee lasoo korsado carruurta oo dhan wuu ka activesan yahay, Ilaahay baana
Wuu ka activesan yahay. Gabadha rajada ah way ka sharmuutaa la dhahaa. Gabadha rajada ah, gabdhaha iyadoo gabadha rajada ah hadday masaajidka ku jirto, Habar gabadheedu buurkaroola joogtaa waxay ku leedahay gabadhaas masaajidka ku jirta waa sharmuuto.
Waan ogahay. Wayna ka caqli badan tahay. Eeg nimanka
Jealous bay ka noqdaan naagaha Soomaaliyeedna 99.9% munaafiqiin bay u badan yihiin.
Dhegeyso,
1% baa kasoo badbaada. Ilmaha yarkaa hooyanimaha loo dareemo.
Aan ku warramo. Aan ku warramo nimanka maaragtay soo doonta ee gabar, for example, guri ay gabar rajaa joogto iyo gabdhihii kaloo jooga, nin markuu gurigaas yimaado qacda ugu horeysaba wuxuu ka helayaa, uu jeclaanayaa gabadha rajada.
Hooyo iyo darbiga ku tiirsatay inay
May, maba yaqaanba, maba ogaba, wuxuu qabaa inay naagtu dhashay. Waa Ilaahay baa wuxuu siiyaa protection aysan haysanin kuwan hooyada leh. Ilmaha rajada Ilaahay baa wuxuu siiyaa protection ka weyn protectionkay kuwan haystaan. Xataa ayagoon subag la siin, kareen la siinin, dhar la siinin, waxba la siinin bay ka qurux badnaadaan kuwa kale. Oo waxaa arkaysaa ilmaha hooyada ay korsato iyo kan ay dhashay, keeda xanuunku xataa ku badan yahay. Waxaa arkaysaa kan neef baa ku dhacaysa ay dhashay, kan waxa ay dhashay waxaa ku dhacaysa macaan, kanna maba xanuunsado, xataa gows lagama qabto. Waa haddaa u fiirsateen, anigu waan soo arkay, waxaan soo arkay, waxaan ka sheekeynayaa experience aan ka sheekeynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha rajayga ah oo hooyadiis aan la korin xataa xanuun kuma dhaco, ma xanuunsado. Waxaa Ilaahay siiyaa protection ka weyn protectionka ay haystaan.
Haddana waa fariiday noqdaan, dhibkaa fariid ka dhiga, fariiday noqdaan ilmaha bilaa hooyada kora.
Waxbarashada number one bay ku noqdaan, caqliga number one bay ka noqdaan. Isla markiina magaalada markii la yidhaahdo waa la gelayaa oo dee guriga waa laga tegayaana, cunuga rajagaabaa magaalada gala, duurku galaa oo ama wuxuu aadaa nin xildhibaan.
Lagu yaqaano dadka kasbada.
Haa, nin xildhibaan wuxuu noqdaa.
Waxaasay Jealous ka noqotay islaantani.
Wax saasa. Cunugan marka firfircooni wuu leeyahay, qooqaaga ah way ka muuqataa, firfircooni wuu leeyahay. Hadalkiisa suu u hadlo waa hadal yaqaan, nin gacantiisa isku wado, asagu iswadu ahaa, darawal asagaa noloshiisa ka ahaa, nin wuxuu ahaa wax raadinayo oo meel fog raba inuu tagto. Laakiin anigu ma aaminsanin Qadan inay dulmisay oo ay ugu tagtay wiilasheeda, ma aaminsani. Waayo Qadan waa maamo weyn oo garasho leh oo ciidan la dhaqana oo dowlad la dhaqana oo dad la dhaqana oo waxa weeye ciidanka
Oomarow, adaa ku wata ciidanka, maxaa lagula dhaqmaa ayagoo jidka maraya?
Maya, hadda way fiiri horta inaad horta dhegeysadii habboon si waxaan u hadlaynaa.
Hayo baa galay xeraan.
Maya, si political aan u wada hadlaynaa. Gabadhan Qadana way af adag tahay, reer waqooyigoo dhan baana diinta caaya oo yidhaahda oo diintaada waxaa ku samee. Reer waqooyigoo dhan baana waxa weeye sidaa u af adag. Reer waqooyigoo dhan baana waxa weeye, haddii Ilaahay kuu ron yahay, nebiga iyo diinta cayga iyo lagamaba soo gaaraba, waa shaqadooda. Marka Qadan keliya maaha, af adayga iyo diincayga reer waqooyigu waa shaqadooda, lagama soo gaaro.
Tubarac.
Tubaraac maaha. Oo Soomaalida oo dhan way ogtahay, xataa diinta waagii la mamnuuca
Gabadhii Samax weligay maaragay diinta maaga soo
tii la mamnuucay bay dhihi jireen, tii la mamnuucay waxaa ku samey bay ku dhahayaan reer waqooyigu. Marka waa howlahooda. Marka gabadha la yidhaahda Qadan.
Hadda sharci baa laga soo rogay maxkamadda diinta iyo cuqaafta.
Ha, gabadha la yidhaahda Qadan.
Waqooyiga diinta lama caayi karo hadda.
Gabadha la yidhaahda inaadeer Qadan gurigeedaba waxay usoo hoyataa 5ta subaxnimay usoo hoyataa. Mid xalay qaday iyo mid mid dilay iyo mid la dilay war uma hayso. Xaggan kale ee kontaroolka iyo baawarka ahna, hadde naagtan waa naag waxa weeye balaayaah oo dadkoo dhan inay kontaroosho asagaa iska hadlaya. Xataa Somaliland dadka joogay rabtaa inay kontaroosho. Amaalbuurayaan isdhaqaajin karin oo hadday waxa weeye ay xeradeeda ka baxaan ay daba dhiganaysaa. Marka qof kasta baa saasa. TikTokana la isku kontaroolaa. Dadaan ku dhalin oo gifti xuna kuu diray baa raba inay ku kontaroolaan. Xagga kontaroolka haddaan ka hadalno, runtaa fiican. Kuwa waxaa arkaysaa aan laleeyahay qolka xir oo xiraya. Mid waxaa arkaysaa laleeyahay qolka ma soo furi kartid, hebelna ma soo qaban kartid. Kuwa aan ku dhalin baa ku kontaroolaya. Runta aan isku sheegno oo aan Ilaahay ka baqno. Hadda aniga mid cidahayadaa hadday dhowr libaax ii didho oo waxa weeye habeen walba ay libaax igu dhufato, maalinka dambe toos bay iila wareegeysaa. Waxay leedahay ha soo qabanin Habboon, way qaylo badanta. Waxay leedahay ha soo qabanin Fadxa, way carab dheedhah. Aad bay ii kontarolayaan. Haddaan diido, suuqa TikTokay waxay ii gelinayaan Omar waa nin waalanoo waa stupid. Suuqay waxay ii gelinayaan waxyaabo kaloo khaldan. Marka suuqgelinta iyo waxaan iyo kontaroolkana waa xagga baawarka. Dadka oo dhan baa wada jecel baawarka iyo awoodda. TikTokay ka jirtaa, nolosha caadigaabay ka jirtaa, tancaanimaday ka jirtaa. Aniga maxaa ummaddii oo dhan aan isku dagaalnay? Adduunka waxaan ugu nibcahay in la i kontaroolo. The whole fucking world, waxa dunida korkeeda saaran oo dhan, Ilaahay waxaan ka hayn oo i kontarooli karaa oo i maamuli karaa oo jeebkayga baari karaa ma jirto. Inta aan dadkii iskaga hor nimidna waa intaa. TikTok bay ka jirtaa haddii Ilaahay kuu roon yahay bahasha la yidhaahdo in la iskontaroolo. Caanimada dhexdeeday ka jirtaa. Waxaa arkaysaa fanaan yar oo aan waxba ahayn oo magaalada dhan hadda BK magaalada Hargeysa oo dhan buu wuxuu rabaa inuu xoog ku qabsado. Waad aragtay, waa asagii maalin dhowta u tuubaraacay ciyaalkii yararkaa Dayax baan oo lahaa ciyaalkan yaryar iyo abwaankooda annagu ma hayso. Marka waa wax nature ah oo bini aadanka jirkooda iyo jismigooda ku abuuran inay dadka kontaroolaan. Qofkii noloshooda soo gala, cunugan asagaa Qadan Qaran iyo albaabada ballaqa iyo guri weyn soo galay oo balaayo ka jirto, dowladaha laga dumiyo. Muuse Biixi bay naagtan dumisay, wax ka dumisay. Manaa qososhaa Qadan Qaran ma qososho, beerkaa madow. Xaafadiibuu soo galay. Xaafadii markuu soo galay, ciyaalkeedana waaba ciidan bay rabtay inay ka dhigto, waaba askar. Hadda cunugii aan idin tusayo meeshayda ka tusay, koofiyad casbaaba u saarnaydba oo ay leedahay wiilka wuu dilay oo wuu ximiyey Maxamedka ay sheegayso. Qadantuna naag guriga war u haysaba ma aha. Subaxii bay ka lahdaa, Ciro iyo Muuse Biixiyo howlahaasay aadaa. 5ta subaxnimay timaadaa. Gormay qooqaa qaranka iyo cunugeeda kala qabanaysi? Anigu ma aaminsanay inay dulantay oo ay ugu tagtay cunugeeda.
Dhiiglihii la duubay nooshid codkeeda ku dhex jira iyadoo dagaalka
Laakiin waxaan aaminsanahay cunugan reerka guriga xaafadda jalas in laga noqday. Cunugu firfircooni lahaa, nin raga ahaa, balaayo casar ahaa, la isugu tegey. Laakiin inay Qadan isugu tagtay oo ay gobonimadaas gobonimada darradaas samaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay inaanan aaminsanayn, laygana dhaadhicinayn.
Shushu, soo dhow.
Hal mar inoo dhiibnoo walaal adoo raaliya oo maar.
Ku soco, Shushu.
Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mase muu soo duulin? Waxay ku tidhi qoqaag horkuu soo duulay Muqdisho maami, qoqaag qolku jiifaa, ma muu bixin. Wakaas waa lagu celiyay. Naabaldaa horta qoqaaga soo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayga qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa.
Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo dirsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yiri. Islaamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay oo inanka la soo dhaweyn buu ii diyaarinaya. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaadhibaan ii keenin, wax kalaan ii keenin, airportku yimi. War Saadiq mafaacadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaala VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaa. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kii barhkii ama 1-dii barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay ban malahay muuqaalka. Aniga kurisla kaydo may may biguriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan wadinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho wadinkii isku kacay waagiyo, anaa laygu kacayaa. Waxaa loodhanayaa inanka yaree nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu iri oqaago qadan miyaad islayseen? Oqaago qadan way cayday, oqaago cadar qadan in badan bay aflagaadaysay.
Mideeda kale, Qadan cadow badan bay lahayd, dad badan oo cadoway lahayd. Waxaa laga yaabaa dee aakhire in loo diray gebigeedaba oo waxa weeye.
Markuu Muqdisho tegayay miinada u dhigayso, ma fahanta?
Mideeda kale wiilka dhinaca kale ka fiiriya, yaa hadda faa'iido qaba? Wiilkii hadda sanad iyo bar buu la joogay, sanadkii barkuu la joogay dunidoo dhan waa baratay. Markuu kasoo tegay oo adduunkii galayna life buu soo galay, 100,000 oo qof baa daawatay. Lacagta adduunkana waa lagu harqiyey, hururug lacagta adduunku qaatay, haddana garow joogaa, uu raaxaysanayaa. Marka dhinaca kalena ka eega, aniga dadka ile Qadan baa Omar ka dhex hadlaysa, maxaa aniga Qadan iga dhex hadlaysa? Maba aqaane.
Omarow, haddii sida ay miidiyaha ay ugu arki garaynayso, Omarow.
Aqoon baa Qadan maxay haysataa mideeda kale aniga Adduunku waa intaas, aniga maxay Qadan siin kartaa?
Badan u kaadiba.
Omarow.
Shushuna siiya Omarow.
Waa lagu siinaya abokaadi. Omarow, sida miidiyaha ay u isticmaalaysa, hadday guriga markuu joogo ay reality ula isticmaali lahayd, waxa ay annaga noo jilayso wiilkaas saameynta intaa lagmuu yeesheen.
Hadana keliya cabaar hadlay.
Naagtan fake bay miidiyaha noo jilaysay, ilmaha yarna guriga way ku buligaraynaysa.
Shuushu soo dhow.
Na weliba uu soo noqonaya, ka war, uu soo noqonaya, gurigaasaa nagu soo noqonaya. Ee Shuushu Cabdi hadlaysa, Shuushu Cabdi soo dhawow.
Maxaa kaansharada inuu soo noqdo?
Anything you want, war wadanka waa isla joognaa. Anything you want.
Sharad dhigo.
Ah, anything you want.
Waxyar u kaadi Habboon, cabaar baa hadlaysay.
Markhaati Omar baa noo ah weliba.
Shushu, Shushu, soo dhawaa baa soo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin iyo axbaab aadan idiin salaam. Habboon habar, waa mahadsan tahay.
Waxaan soo dhawo.
Waad salaamaya dhammaantiin. Omar Nadar, waa mahadsantahay intaad soo qabatay, laakiin waxaan u malaynayaa maanta dhinacaad ka rarantiin dadkii nacaanka hal ciladaad qabtaana qaata, sida yaa ayadoo kula walaalalaqow qaata ma garanaye. Ma dulmigaad iska indhasaabtaan mise ina adeer qofka caanka ah ka saameyn badan qofka maskiinka oo madluunka? Anagoo kala gara waaye, waayo saaka waxaan arkay bislo iska marxabaysanoo qaybtii dumaashinimada kacsan tahay iyo tiim kaloo badan iyo tiim kaloo weliba badan. Waa leeyahay laga baqay Alla kacabsigu waa fiican yahay. Qadan waxaas kama suurtoobaan, kama suurtoobaan. Markaad leedahay Qadan maysan ahayn gabadhii dhimato hodan ahayd, naagtii life Ilaahay xaqiisa ilaahaa furay oo albaabkaa ku ballaqay, ilaa annagoo xumaana ballaqinine iyadoo.